Qalad inay xisbigii dibadda usoo baxaan oo siyaasadda qabtaan oo ay yidhaahdaan maxkamadda carnaga xukun, oo ay xaqooda u kacaan oo ay guddi caadiya samaystaan. Hoodaale guddi maaha, ciraa beeliya oo ragga horkacaya sida Sabayste iyo Qabiile iyo ay ku daba faylaan oo yidhahdaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen, midna ay guddoomiye ka dhistaan, Qabiilana guddoomiye, Sabaystana guddoomiye ka dhigtaan, Qabiilana ku-xigeen ka dhigtaan. Maxaa la dhegaysanayaa? Macaanooyinkan ma meydkan meesha fadhiyaa la dhegaysanayaa? Iyadoo intaasoo cuqaalo Garxajisi joogto ayaanu Cadda Guda seylada ka soo kaxaysanay ariga isagoo xoolaha dilaalaya oo gacanta hoose iyo gacanta dambe cumaamada saaranaya. Bartaasaan ka soo kaxiyo, gaadhi Land Cruiser la saaray. Haddaba waxa weeye, qadiyadaada ninka u taagan baa la tagaaye. Halka laga ba'ay waa dhallinyarada beelweynta Subeerawal. Halka laga jabay reerku waa dhalinyaro. Waxaa khayriyada keenaya dhallinyaray ahaayeen, wixii kacsanaa dhallinyaray ahaayeen. Ninaan xiniye ku ogayo Subeerawalina wallaahi inaanu jirin, kuwii saaka sheekha dhagaxaanta tuurayey mooyaane. Ragga Habarawale la daydeeyay abashow sheekh bay joogaan maanta. Muuse Cabdalle buura hoostooday ka daadegeen, way yaaceen. Intii guryaha joogtay magaalada way ka carartay markuu ninka Muuse Cabdalle islaanta ku dhuftay xabadda, uu yidhi dowladayadii. Nimankii Sacad Muusena, Ciise Muusena qoryahay iska dhigeen. Qabyaalo darteed bay qoryaha iska dhigeen oo yidhahdeen ma laynayno dadka yaga, ma laynayno ayay yidhahdeen, oo dadka yaga banaanka ma qabanayno. 24-ka saaca dowladda horaa la caayaya, Gabiil waxba may qaban, inkaar ku riday, halkaas cay looga soo faraya. Madaxweyne hore waa tuug, waa nin dalka soo jabiyey, waa sidaa, xisbigii waa laga haystaa. Xuseen iyo Jibriil baa la isugu diraya. 24-ka saaca dowladdu waxay ka dhex shaqaynaysaa waa Habarawal. Agabar dad bay kaga laysay, saaka sheekh dad bay kaga laysay, ciyaalkooda Hargeysa lagu laayay cid disha lama garanaya baa layidhi, cid looma hayo. Kuwa gaadhiga tagsiga ku dhex dhimanaya cid disha lama garanaya baa la odhanaya. Haddana inaynu nidhahno dadku yuu kicin, waanadaasi shalay innagaa laynooga baahnaa, inagoo 5 5 milyan oo dollar baad kaga qaadayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sideed Ciise Muusena buurta Gacan Libaax ku cunnay, uu Cabdilaahi Coli joog intuu sideed Ciise Muusaa toogtay, meydkana luqunta bartaa kaga istaagay. Qoriga u weynee adeerkii u dhiiba u qaaliga ninka lagu aaminay buu ahaa. Sideedda Ciise Muuse ninka toogtay Cabdilaahi Coli joog weeye, Cabdiraxmaan bay ilmaadeeriyeen. Saakana islaanteed ninka toogtay nin Muuse Cabdallah weeye. Inanka yarna waa la isku haystaa ciddii toogatay. Marka waxa weeye, haddaynu nidhaahno balaayada, hadduu madaxweynuhu daydeeyo, uu qori dable la ordaayo, hadduu qori dable la ordaayo madaxweynuhu, dee eeg yaa dabinaya. Wuxuu yidhi nin daaweyn la leeyahay dembi uu bar leeyahay, xalkiina isaga laga raadinayo.
Nabiil dee kaasuu doodaya ayuu wuxuu doonayaa inuu adeeg ka masaxo.
Anigu kuwa dhameeyey bal iyana
Annaga waxbaa isku kaya sara saarne, tii horena adaa buurta geliyey.
Waar Maxamuudow yaris.
Oo adigaa tabaab.
Waar haga dhexalan horta yaris. Horta caqli hadalkaagu weyn dee horta marka dhinac la eego dee horta waa macquul, laakiinse horta annaga xaggayaga waad iska ogtay oo waxaad tiri odaygaa ku hadalo dhiiggaa ku yara damqaday baad tiri. Horta caqli qoladaydan Isxaaq hadaad ogtay dee qaranka horta waanu iska taageernaa moogti. Shalay markii Garxajisku ay lahayn waan dagaalamaynana, waanagii halkaa beerta Suldaan Barre ku shirayna lahayn.
War wixii saaka dhacay aynu u nimaadno, inaga daa sheekooyinka Isxaaq iyo golaaftankaasoo.
Horta caaqil balu yara kaadi aan
Masiibadii dhacday aynu ka hadalno, masiibadii dhacday.
Markaas xaarka aasaasaya waa sagaaro, annaga waxbaa aasaasine.
Waa barjoogde Maxamuud, hay haga jirinayna.
Masiibadii saaka dhacday aynu ka doodno.
Nabiil, wixii jira ka hadalda in adeer horta xaqiiqada halkeeda ka tago, wixii jira ka hadal.
Nabiil, waar wajaalow dee, bal Nabiil ka hadha, bal Nabiil daaya ha hadlay.
Horta inaad
Nabiil daayo, laakiin aynu waaqac wixii dee doodii saaka usoo noqono.
Nabiil waaqaca uu ka fogaya liibaasee u dhegeysanaa qolkii buu leeyahay oo ma xamili karna.
Dee musaaraadka iga daayo horta.
Maya, horta masiibadii saaka dhacday dooda aynu hadalno, taasaynu qolka usoo galnay, taa aynu qaadaa dhigno.
Horta Liibaanow, shalayna dee anagu qaranka waa iska taageersanayn, waanaga lahayn dagaal waa dibad oo qaranku inuu dumo anagu ma ogolin, macaaridnimo waa ogolnay, in dee magaranaysa qaranka la bedelo waa ogolnay, laakiinse qaranku inuu sida Xamar noqday, hooyooyinka iyo maatidu qaxaan oo la isdhex qabsado dee ma ogolin, Liibaan.
Cidiba may odhan qaxee, cidiba may odhane. Madaxweynaha looga baahayay qaranka in laga waaniyo.
Liibaanow, shalay
Anigu uma aaminsanay in Subeer Awal qaranka horta Nabiilow, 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 ma waxaad ka waaninaysaa beesha Subeer Awal qaranka inay dumiso iyadoo dhisatay?
adeerkay taliya Laakiinse qalad baan anigu u arkaa, kumarihii waa saxsan yihin, anigu waa qaldayin baan ku
De haaye, madaxweynaha u baahan in qaranka laga waaniyo.
Waxaad ku talinaysaa dadku sidii Xamar inay u qaxaan oo dagaal bilaabo oo ka bilaabmo dalka.
Anigu taa ma odhan baan ku De horta anigu taa ma odhan.
Hooyooyinku ay guuraan.
Dee aan ku saxo, Nabiilow, qaranka cidda laga waaninaya waa madaxweynaha.
Ma Habar Awaloo dhisatay baad saaka qaranka ka waaninaysaa? Ma iyadoo lacagtii ciidanka ku dhistay baad ka waaninaysaa? Ma iyadoo lacagteedii Jabuuti lagu dhisay baad ka waaninaysaa? Ma iyadoo 2000 oo wiil kaga maqan yihiin baad ka waaninaysaa? Ma iyada oo Cigaal cawaankii qaaqaawanaayo qoryaha sitee ka dhigay ayaynu saaka Habar Awal ka waaninaa qaranka? Dee Habar Awal qaranka kama waaninaya anigoo Liibaana oo waa qaacatan iyo qaaxa soo taagnaa, laakiin madaxweynaha waana uga baahan qaranka in laga waaniyo.
Horta Liibaana weyn, anigu kuma lihi madaxweynuhu waa saxsan yihiin, ciidanka bilayskuna way saxsan yihiin kuma lihi, labaduba waa qaldayin. Shacabka in rasaas loo adeegsado waa qalad. Shalay inagu waa qalad baynu ahayn, Cabdiraxmaan bay nagu horkacay oo kasii dhigay nagu horkacay. Waa nagii aniga nimanka kula hadlayo, soo ma aragtid? Habeenkii 2017-kii uu dhacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saldhigga Niyo Hargeysa qoladii horreysay gashay baanu ahay, kiinantu rasaastu kaga dhacday. Bal nimankii kale ee saldhigga laabta u dhigay baanu hayna ku xareeyay gudaha ee qoryaha ka qaaday. Marka Liibaanow, dhalinyarada horta waa iska ogtahay, waa jibaysan yihiinoo askarigii marka qoriga gacanta la qabsadayna de meesha waxbaa ka imanaya. Xukuumaddana waa qaldanta inay dadkeedii rasaas u isticmaasho nool, waa 100% waa qaldan yihiin. Laakiinse dalka inuu dagaal ka dhaco, la baaba'o, la burburo, oo ay noqoto in
Taa madaxweynahaynu ka waaninayna, taa Habar Awal ka waaninayna horta dee waxa
Waayo bal Nabiilow.
Maya, anigu Labada
Dee horta isdhegaysta, hala isdhegaysto. Hadal doodani waxay dhex martay dilkani xukuumadda iyo beeshii Habar Awal, khaasatan Ciise Muuse. Saaka anigu Ciise Muuse ka waanin maayo dalka ha baabiinina, waayo waa dadkii dhisay oo waa carruurtii Cigaal, ciyaalkii saaka halkaa wax waday, dhiigooda iyo dheecaankooda qarankan ku jira, mulkiilayaashii Somaliland weeye. Saaka anigu ka waanin maayo qaranka haduminina odhan maayee. Nabiil iyo aniga iyo qof kastoo qaranka jecelayba madaxweynahay saaka waajib ku tahay in la yidhaahdo shacbiga u soo baxay ee mudaharaadku xaqu siiyey dastuurku ee yidhi suldaanka iyaga hanaloo soo daayo free qabile, in qori dumarka iyo caruurta lala dhaco de waa qalad. Baashuna hadalka halkiisaa loogu tagaa.
Waay.
Nabiilow, hor su'aal ku weydiiye adiga, hal su'aal ku weydiiyo tadaada.
Horta Liibaan
Ayaa su'aalaan ku weydiin adiga, adiga Liibaan kala dhex galo, please.
Haye, sida.
Adiga Liibaan kala dhex galo. Waa bal adigu Nabiil Liibaan wuxuu taagan yahay qolooyinka hawara war ka laaluushi maydna qaranka. Adna waxaad leedahay qarankaanu annagu taageernaayo, waadna ogtow markii 15 waxaan dhaceen qarankaanu istaagnay, maantana qarankaan taaganay. Labadiinuba waaqac wanaagsan baa taagantihiin.
Maya. Kelmadda waxaan kaga jawaabayay kelmadii dhiigaa ku yara dhaqaaqaydii.
Labadiinuba waaqac wanaagsan baa taagantihiin.
Gitaalka rigeeyo waxaa soo waalwaalay.
Horta qaranka in la taageeraa Qaranka in la taageeraa waa muhiim.
Tii maryaalo. Kuso kuso.
Qaranka in la taageera waa shay muhiima oo qarannimadu inaynay naga dumin waa shay muhiim ah. Adiga Liibaama ma jeclin qaranku inuu dumo. Haddaba maanta qarankii yaa duminaya isweydiin leh. Qarankii ma shacabkii Somaliland markay dhaan qabiil ba u dhiginba? Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mashiilaa Maqrib jooga ma iyagaa jecel inay dumiyaan mise dowladdii baa dalbanaysaba in la dumiyo? Waxa isweydiin la Liibaan Nabiilo wadal markaynaan xaqa iyo Ilaahay kelmaddu ina faray ka tegayn. Shan madaxweyne ah soo maray, marka ka lixaadad ka tagta Cabdiraxmaan Qarka buu ahaaye. Shan madaxweynea soo maray oo dowladnimada dhidibada u istaajiyena Cigaalo dee u maamulay da qaranka dowladnimu ku maamulay, wixii ka dambeeyena way maamuleen. Shantaa madaxweyne ee soo maray ee dowladnimada ku maamulay, maalin quraata ma ka dhacday Jamhuuriyadda Somaliland? Horta dee mudaharaadaada salmiya waa laysku dayey oo xisbigii Kulmiya ugu badnaa inuu mudaharaada sameeyo, waana laga hor istaago. Waan waan iyo ergaa timid oo ergadiiba ay ku istaageen oo wax mudaharaada hal mar baanu samaynaan filaya xisbiga Kulmiyo dadka khayrida oo ciidanba kama hor iminba. Marka waxna kumay dhiman. Waa ku dhinteen waktigii Ciro oo digniino badan bay dowladdu bixisay. Waxay tiri war has gelina mudaharaadka, waa gelina wax mudaharaad salmiya la idhaa ma jirto, dadkeenu ma yaqaano. De waa tii dad ku dhinteen faraguudkooda, weliba iyadoo caasimadda Hargeysa tahay. Taliyihii qaybta galbeedkaa ku bariga oo dhan baa ku dhaawacmay un laba cali la iska weydiin, nijibaaba kor haayo bartaa ku dhaawacmo la qaaday un cidna la xisaabtamin wadan iyo cidna may odhan wadani baa dilay iyo istaafkii Ciraa toogtay. Markaad laba inanoo xabaalaha la jooga lagu murmayo, laba inan ku dhinteen mudaharaad caasimadda Hargeysi, caasimadii ugu weyneed ka dhacay, laba inan baa ku dhintay. Taliya qaybeedkii bariga oo dhan baa xabadi ku dhacdo, taliya istaafkiisii baa togtay, nin Axmed Dacwad la yidhaha imika taliyaa Gabili. Waxaasoo dhan celiisagama weydiina. Dee mudaharaadada dhacay khalada badan dhimasho badan kamuu dhicin baan ka hadlaya. Waxa dhacday waa tuulo Agabar. Nin arkay dee hadduu arkay Agabar waa tuulo, waa tuulo yaroo beeralaya. Dee dad dahabka qodanayay baa khilaaf ka dhaco, laba nin baa lagu dilay. Waa mar dilka xagguu ka bilaabmay kow ka ahayd. Waa kii madaxweynuhu si kale u maamulay ina Biixi meeshii erga ugu tegay ee yidhi hubka dhiga, way ka jawaab qoreen, hubka dhigeen. Waa la iska tago, sheekadii way dhimaato. Boore maa timid. Hadda waa 1 hour gudahood 12 qof baa lagu dilay, waa saacad gudahood. Manaynaan maqal shantaa madaxweyne intay jireen mudaharaad beebeeye la geliyo, mudaharaad la geliyo kaarayaal, mudaharaad military la geliyo, ciidanka militariga la geliyo. Dabagale wuxuu sameeyey intaa subanka kugu tusaale qaadanay. Dabagale oo ilahay cimrigiisa Allaha dheereeyay, wuxuu sameeyey ciidan uu tababar Imaaraadka ka helay oo xabadaha damage bashan laydhaa dadka ka ilmeysiisa ayuu u adeegsaday. Si khaldan ba ha u adeegsaday, wadda si tababaro fuula ma ahaynba, si saxa buu adeegsaday malihiin, laakiin si khaldan, laakiin damage badan xambadda wuu ka ilaaliyey. Saasayna khasaaraha badan uga dhicin caasimadda. Tii way haystaan, ciidankiina way haystaan oo Dabagalan jeebadiisa kumuu qaadano, Muuse Bixina jeebadiisa ciidanka kumuu qaadano. Dee way u maamuli karayeen inay shacabka Boorama ku sameeyaan. Military baa la geliyey. Cadda gudama hooyadii baa lahayd markuu Boorama tegayo ciidan Habar Jecla kaxaysanayay ee lagu dilayey ee macmuuslayaashii galeen.
Hooyooyinka gaari wartay caydu qolka.
Bariikaadii horta walaal su-aasha.
Cayda qolka ka reeban baa kuna qolkayga islaamaha iyo dumarka iyo waxa waa kama.
Way apologize baan ka bixinaya.
Siyaasad.
Markii dowladnimadu horta dee waxay leedahay fikrad maaha, fikir maaha. Dowladnimadu waa wax qorshe cada. Shacabkan de waynu dhiidnay markaynu beesha dhaxanahay inaynu nidhaahno waynu dagaalanay, waynu dagaalno, ciil baynu ka dagaalanay. Ragguna anugu waxaan aaminsanahay maanta reer Sheekh Isxaaq shalay fikirkii la aaminsanaa baan aaminsanaho, ciilka cadaab bay ka xigaan. Shacabka Hawiye se loo gumaysta, shacabka looma gumaysan karayo reer Somaliland. Wallahi inaan loo gumaysan karin oo billahi inaan loo gumaysan karin, baashle kastaa inaanu gumaysan karin baa kitaabku maraya caawa, inaanu saacad cimrigiisu kusoo koomayo. Waay haddaba waxaa isweydiin la yes, waxaan su-aal keliya ku weydiinaya adigo.
Sidaan u qarqay.
Ha, su-aal keliya adiga ku weydiinaya. Waxaan doonayaa, waxaad tiri dowladnimada ma waxaan ku taageeraa markaa shacabka dhiiggiisu hoorsamaya Nabiilow ee dhiiggiisa la laynayo walaal.
Kaadha malamaqlaya. Soo gaabi, soo gaabi, diinada ilaa cawda gumaysanayay, soo gaabi.
Walaal waa iya dabada iska yarsin, mid kastoo soo gala soo gaabid ayuu ku celin, waan ka dhigaya, waan dhigaybe.
Waxaan
Nabiilun baa su-aasha weydiinaya keliya, ma rabo Nabiilii Libyaan ma dhexdhexaad ugu jiro dhinacna ma yihi aan qarannimada taageerta.
Su-aashaada maxaa tahay?
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye walaal.
Haye.
Dowladdii waa tan dee markii mudaharaad salmiyi dhacadee ama salmi ayaanu haana xaaraanba mudaharaad ku ahaada hadduu doone mudaharaad meeshu ka dhaca dhiig baa ka dhacaya. Ciidan adagna way adeegsanaysaa militarigii, birmadkii, asluubtii, IJshii, booliskii, RRUD intaba way galaan. Sayn maanta ku arkinay Saaxil ugu dambayso dee laba qof ku dhinteen, laba qof oo inan iyana walaalaa ku dhintay. Iminka wax dhan la hayo xisaabtu ka hadleen inan iyo inan walaalaa ka dhintay. Marka waa meesha u khasaaraha yarnaba. Waxayn dhegaysanaa shacabka dhiiggiisa oy dowladdu maalin kasta ku faraxalinayso, mise shacabku intay dowladdu ku waanwaan geli lahayd ee ummaddan la dhegaysan lahayd dhiiggeyga intaan dhiig ku daadan lahayn la dhegaysan lahaa, kayn dhegaysanaa tan Liibaana uu maanta leeyahay dee hala gurmado, hala kaco, iyo maanta adigoo Nabiiloo qarankii baan jecelay leh, dee iyaan ka laaluushaa qarankii? Qarankiima shacabkii baa khaldan baan idhahdaa, qarankiima waxaa idhahdaa waxa khaldan dowladdii.
Qofka Qolka la soo qabto hadalka marka lagu Siyaad muur ka soo bixi karta, haddaad ka soo baxdo waa lagu tuuraya qolka sharcigiisa ka bixi. Ii su'aal baa la weydiiyey horta inaad erin.
15 loo 90.
Nuur yara kal deeqo, nuur yara kal inaad war horta niyo halkaas su'aal baad weydiisay. Horta aniga wax iga daadan maayaan maanta oo waxaan maanta isla way kaa daadanayaan ambaa ka cabsanaya ma jirto, reer ahaanna ma jirto.
Anigu Isxaaq baana waan isaaminsano, tan maanta joogtana wasiir baan ku leeyo.
Horta topigeenu ma waxa weeye xagga ammaanka qarankaynu ka hadlaynaa? Maya, horta su'aal baan idin weydiinaya. Tobigeenna caawa Maya, horta inaga daa sheekada Nabiilow ee sheekada Guuleedow.
Jawaabaya horta caaqil. Horta aan intaa dhameeyo, caaqil.
Inta badan caaqil daa'idaa baa ku yeesha caaqil.
Horta
Tee naga daaya, wixii bilaa macne baa ka dhigteen meeshiibe.
Horta liyow, aniga de maanta waxay ka daadinayaa ma jirto. Halkaan doonaa baan ku xidhaynaa annaga. Maanta dadka ugu badan horta waa la garanaya, halkaan soo fadhiisanaynana waa garanaysaa. Nin dagaalka cabsanaya ma yihi, nin deegaankiisa uga cabsanaya ma yihi, nin dadkiisana uga cabsanaya ma yihi. Anigu Isxaaq anoo Isxaaq baan aaminsanow. Mid horena waa ogeyda halkaan maray, ka dambana waa ogtiin. Laakiinse anigu waxaan idiin sheegayaa, ninka doonaya maanta dalka inuu burburo, ninka doonaya maanta inuu dalku kala dhaqaaqo, ninka doonaya maanta in maanta dabka lagu shido, dee inaadan anigu taa macaaridnimo uma arko. Anigu dalkii la burburiyo, dabka la saaro Soomaaliya
Ay, su'aasha wallahi inaan su'aashaa ku weydiin baanuu Nabiilow. Ma weydiin su'aasha.
Arrimka meesha miyaa ku murmaysaan mise topic baa ka socda?
Inaga ka gudub, ka gudub, ka gudub.
Ka gudba markaas.
Meesha ma meelaa ku murmaysaan baa aan idinku soo noqdee mise topic baa inoo socda?
Sababaya loo balay arrin caadiyo dee macaaridnimo iyadoo waa inaga iibsamayo ummaduna dee aynu ka iibin karno.
Horta nabiga ku salliya, halkan umaynaan soo gelin.
11-ka naga dilay may maqlaayeen nimankan? Xagee ku maqlaayeen?
Waar joog joog, Guuleeda.
Horta iyar dhegeysta. 11 wixii dhintunbaa loo qorunbaa dhimanaya. Horta qodobka yaalla waxa weeye, halkan umaynaan soo gelin caawa inaynu Ciise Muuse iyo Habarawal nidhaahno qaranka gubina. Ma aha, Nabiilow, dadka la laayay caawa ree Gabdoon. Marka anaad iga waanin leyd, mana aha Ciida Gale oo dee markaa Guuleed iyo Liibaanna ka waanin maysid. Guuleedna dee waaba nin tan iyo 94kii dowladuhuna fadhiyey. Horta sheekh waxa ka dhacay baynu ka sheekaynaynaa, dhex maray reer laydhaa Ciise Muuse iyo dowladda. Adiguna matiid, aniguna ma nihin, dadka meesha fadhiyaana ma nihin. Haddaynu cid waaninaynana, ciddii wax dishay bay waana inooga baahan, ee reerkii laga dilay waana inoogama baahna. To markaa hadalka wuxuu yiri uu kala saafayo dee hadalka.
Ma Wax cusubba mise wax hore u soo dhici jiray? Su-aasha, caaqil.
Maya, waxa ku cusub in uu nin intuu soo ordo yidhaahdo dowladayadii baa la taargadgaraynayaa oo reer Samatara uu ina toogto, taasi way ku cusubtay. Laakiin in ciidanka oo dadkii kala didinaya xabaad iyo xagga sare loo ridaya hoos ugu soo noqoto oo dadka qaar ay ku dhintaan, taasi dalkeena uma diyaarsanaa. Laakiin sidaad arkaysaba shacbigii meesha taagnaa ee mudaharaadka fadhiyey, madaxweynaha cajufadoodii baa nalaynaysa bay yidhaahdeen. Markii gudaha aan u waraysi tegeyna waa la soo helay oo ninkiisa gabadha dilay.
Shalay maxaynu lahayn, caaqil, inagoo laftigeenu?
Tee adigu ma dowladdaa difaacaysaa?
May, wallahi inaan difaacayn, laakiinse in maanta
Marka miyaa aarsanaysaan? War balguuleeda u kaadi. Idinku markaa miyaa aarsanayseen shalay? Shalaydunbaa haysaane. Ma dowladda ma waxaynu u dhisanay inaynu reeraha kaga argoosanno?
Tii Daahir Yaalay dhacday, tii Siraanyay dhacday, tii kale kasii horreysay bay dhacday. Waxan waa
Marka waxaad leedahay waa wax iska dhacay. Adigu waxaad leedahay wax iska dhacaye. Adigu waxaad leedahay islaanta maanta la toogtay waa wax iska caadiye, iska seexda.
Maya, ma taageersanay. Allaha u naxariiso, gacanka xaqdar baa dishay. Waxay ku dhimatay magaraas.
Demee qodobka qofku ka duulayo waa inaan fahmo.
Dastuuri, Liibaanow.
Maxaad ka duulaysaa?
Horta Liibaanow, waxaan ka duulaynaa.
Islaanta la dilay Miyaad walaal maad ka soo horjeedaa mise waa taageersantay?
May, horta anigu iyo islaanta horta waa kasoo horjeedaa dhimashadeeda. Waxaan leeyay Allah u naxariisto, gacanka xaqdaran baa dishay. Xukuumaddu waxay leeyahay dadkaa bulshadii inay mudaharaadaan waa dastuuri, inay cabashadooda soo gudbiyaan, ay dhegeysataan.
Xukuumaddu si tahay wax ku dishay mise si khaldan bay wax ku dishay? Nin reero intuu reerkayga baa la duminaya, dowladdu ma reer baa le mise dee qof baa la doortay?
Horta aan idiin dhamay. Shalay horta xukuumaddu waxay ku ololeynaysay in magaranaysa ay ka cabanaysay dad mudaharaadayaala oo ka tirsan xisbiyadeeda iyo taageerayaasheeda in la laayay.
Nabiil caawa Maxaafidnimadii caadi buu isagala soo baxay.
Wallaahi inaanan ahayn caaqila Maya, iyadaa ka cabanaysay maanta inay samaysay qalad baan anigu u arkaa horta dee
Ninkii dhintay baa difaacayaaba.
Liibaano qofka ninoo soo wuu baqanayaa, wuxuu isleeyahay hortaa lagu xidhiye.
Laakiinse dee haddaad Maya, horta haddii doonaysaa inay forani dee soo forariya, aniga waxba iga qaadan maayo. Aniga wada inoo wada baasho wada hay.
Adigu markaa caawa waxaad qolka inoogu furtay inaad waaniso Ciise Muuse.
Nabiil wada weerarteena ka daaya.
May.
Ka daaya Nabiil wada.
May, horta aan fahmo.
Nabiil wuxuu caawa qolka inoogu furay.
Idinkaa maayirkiiyo inta badan ba haye bahasha dhulka isula dhacaya soo.
Aduu Nabiilow, ma inaad Ciise Muse waanidaad caawa u furtay qolka annaan kula waaniyey?
May, wallaahi.
Dee haddaba dadka fasax, eeg, dadka fasax, dadku ha hadlo, xaaladii dhacday ha laga hadlo iyo qaladkay ahayd ha laga hadlee. Dadka fasax haddaad Ciise Muse waaninaysayna, War inankaa Isxaaqayna waaniye, Ciise Muse qarankaa duminina.
Soo shida.
Dee caadi baa loo yidhahdaa, hadalku waa iska caadi, anaaba kula odhan.
Imaya inaad soo shida, ilaahu tii xamarba ka dhig baan leeyahay anigu, bal ciiday wax kaga daatanaan aragnay.
Idinku daantiina waa ku filantiin, 94-kiina daantiinu idinkama dumin, waa ilaalin taqaanaa.
Wallaahi aanay magaca Ilaahay qashirtayda ka
Talabaadtani inamaba soo gaadhaysee, Sheekh bay ka dhacaysa. Ciise Muuse iyo Muse Cabdalle ay siriyanayaan, innaga bayna soo gaadhi mayso. Maxay ma Ciidagala islaynayaan, ma Saxaaq bay islaynayaan? Muse Cabdalle iyo Ciise Muse ay siriyanaya, dee waa inaga soo kala caafimaadi. Hadday heshiiyeenna waa alxamdulilah, hadday isriyadaanna walaka alxamdu. Maxaa inaga khuseeya annaga Muse Cabdalle iyo Ciise Muse? Maxaa naga khuseeya? Wuxuu yidhi, maxaa laba gaalo abtirsiimo gudboon, midna aanu gulan, midna aan guusha u siin.
Sax.
Waxay siriyanayaa waa Muse Cabdalle iyo waxa weeye Osaka istooganayay. Muuse Cabdalle iyo dee Ciise Muuse iyagaa isdhalay, iyagaa isla jooga, iyagaa cola, iyagaa sheekh isku khaakhayira, iyagaa aakhira isu dira. Marka waxa laala wax naga soo gaadhaya annaga maba jirto. Nabiilow, qaranka Hargeysana naga dumi mayso. Cabdiraxmaanna gaadhaan u saari doonaa hadday xaaladdu xumaato. Waar horta xaggaa isla taga, sheekh baanu odhan doonaa iyo saaxib, magaalada annagaa leh naga duminini.
Hadalku waa markaasaan aaminsanay.
Maya, soo wada baan leeyahay anigu. Waay.
War annaga Habaruuris Hargeysa naga dumin mayso.
Meetii Xasan Cali Ciraba ha ka dhigaan daayo inaada.
Wallahi inaada naga dumin.
Xasan Sheekh.
War Xasan Sheekh iyo waa baangaab, laakiin inagu dee aqligeenu ku korsannaho Soomaaliya haynagu salayne.
Waar horta dee guulada
Taniba Xamar bay noqotay, ah noo dhowr dhowrina, Xamar bay noqotay sida dhiigga dadka loo xalaashanaye.
2 sano oo ku dhowaad reer baa la taargaraynaya. Haddeed Nabiilow aad damqanayso ood Ilaahay taqaano ood Alla ka xishoonayso, 2 sano dowladdu reer bay taargaraynaysaa. Ama deeqoo yaa reerkii ay taargadgaraynaysay guryahoogii bay ugu tagtoo dhiig bay faraha la gashay laba jeer. Reerkan ma xoolaa?
Abti Guuleeda waxaan weydiinayaa ninka nigi miyaanay bedino.
Guryihii wada wataan. haystaan. Reerkani ma aanay damaqeegu innaga Ilaahay ina farayn haddii dadkii laga gardarayna dadka ka u hadlo, ila waxaan waa qolay qabiil ma aha.
Bal Horta eeg, idinka mid baan idin weydiinaya, haddaa Ilaahay taqaanaa waxna dhegaysta. Habeenku sida u yimi 46 ayuu madaxtooyada ka soo eriyey. Wuxuu yidhi ma shiri kartaan oo sharaab kuma cabi kartaan Mansoor, magaca Subeer Wal ma maqli karo. Garoonka Xawaadley tegayna 300 oo ciidan uu diray. Agabar buu yidhi macdan baan ka guranaya Jaamac Gaabuush. Waxay ku dileen laba qof. Wajaalay isku qaadeen, waxay dhahaan bankii baanu ka ganacsanaynaa. 12 caaqil baa lagu xidha. Waa laga yimi oo ciyaal baa gabadhidoodii lagu dhex dilo, waxay dhahaan gaas bay u dhinteen. Laba kale niibargeysa lagu toogto, cid ka hadashay lama arag. Haddana waa loo yimi oo saaka saddex baa sheekh lagu toogto. Xisbigii baa reerkii lagala wareegay. Madaxweynihii horaa la caayayaa, shaqaalihii baa laga gurayaa, konsoltanadii baa la eryayaa, wasaaradihii baa raggii kale ee reer Sheekh Saxaaqiya kuwii Gadabuursi baa lagu balamiyo, layidhi inanka yare Habar Awal ee meel wanaagsan fadhiyaba soo eri. La taliyayaashii baa la eryayaa, shaqaalihii baa la eryayaa, beeshii baa madaxa laysu gelinayaa. Hal qodob oo aynu caawa ka waanino Subeer Awal, iyagoo aynu ognahay tacabkay qaranka soo gashadeen, aanu nidhaahno inaad irtaa waa ku khaldantiin oo qaranka waa dumiseen. Innaga waxaan filayaa hadday taasi inagu socon lahayd 2 sano, Ilaahaygaan ku dhaartay inaynaan habeen fadhine, reer ay ku socon lahaydna inaanay habeen fadhiyeen. Ee waa intay qaranka inaga jecel yihiin, qaran jacaylkaana lagu gaaday beesha Habar Awal. Nabiile wuxuu leeyahay aynu ka waanino.
Maya, aqal qaranka ma jecline ee miyaynaynu dhergeyn waxaabood samaysan anagu ilaa hadda axmaan orane, miyaynan waxaan inagu soo afjari karin oo waxaan ka tanaasuli karaynba dadkan? Bal intaa weydii aaqil adoo raaliya.
Waxaanaan uga tanaasuli karayn in adeero dee waxma maamuli karno. Adna Aadan baana sheegtay, waayo marka aanu Boorama mudahara nagu soo baxan 30 ciyaali, baybay iyo military baanu odhanaynaa jilbaha dhulka dhiga oo laaya. Talaaduun qori baanu ka naqaanaa. 90-kii markii naloo dhiibay Berberoonu qabsanaanu ka naqaanaa. Dadka waxaanu ka naqaanaa in beelaha laysku diro. Siyaasad waxaanu ka naqaanaa in waxna la boobo oo wax la cuno. Siyaasad toogo iyo hunguri baanu ka naqaanaa. Dadka markaanu imika muranno waxaanu ku nidhaahnaa wallaahi inaanu ku dili, waynu isdili ma nidhaahno. Carab wuxuu yidhahdaa waynu isdili, Habar Walla waxay tidhahdaa waynu isdili, Habar Jeclana waxay tidhahdaa waynu isdili, Ayuub wuxuu yidhahdaa waynu isdili. Laakiin dadka waxaanu ku nidhahnaa wallaahi inaanu ku dili, malakumood baanu nahay.
Eeg, from bush to qasrigaanu nahay. Qaranka tacab nagama gelin, ciidan kumaanaan darsan, umaanaan soo samrin, wasaarada maanaan hor fadhiisan, 30kii dollar ee la qaadan jiray maanaan soo qaadan, lacagtayadii iyo tijaartayadii ma gelin. Cigaal muu ahayn madaxweynihii qaranka dhisay oo nin Garxajisa muu ahayn. Annagu tala adduun intaasaanu ka naqaanaa, waayo annagoo dowladdii haysanaa ayaa Muse Cabdalahi aanu qasriga geynay afar gaadhoo xamuula Xasan Ogaal ku haystaa ee iskaashatadii Berbera. Waayo annagoo madaxweyneah ayay islaantii madaxtooyada dheriga ku karinaysay ka cabanaysaa gurigii Ciro oo ay leedahay islaan habara walaanay tan iyo Cigaal baan ku soo karinaya, islaamaha umusha maraqa u samaynayay, maraqaa yar ha laydaayo. Meel aanu dhaafnaa ma jirto, meelaanu daynaa ma jirto. Maraqaa waxaanu aaminsanay inay lacagi ku jirto, taa iskaashatada waxaanu aaminsanay inay lacagi ku jirto. Dadkana waxaanu ka naqaanaa ku dhufo. Weli daydagii baanu nay, daydagii dalka laga hayay ee Isaaq dhinac ka wada maray baanu welinay. Maskaxdaanu dayday kanay, taladaanu dayday kanay, caqligaanu dayday kanay, maskaxdaanu dayday kanay. Haddaanu dad caadiyanay, dalka waa naloo dhiibo, Isaaq oo dhan baana doortay oo Suldaan Xasan baana horkacay. Saaka macaruurtiisaanu ku dulqaawin layn oo islaamihiisaa hoogay oo baayay sheekh ka odhan la dhiig laamida ku dhiig bixi lahaa. Haddaanu dad wax maamulayanay, haddaanu dad madaxweynaha ciiddii waa la soo dhaweeyey, Gabiilayna waa lagu soo dhaweeyey. Casarkii markay taynaya inuu islaamaha Subeerawal laamida ku toogto, inaad caqliyadda halkee laga dheelaa. Annaguna habeenku Musabixi sidaa u yimi 6 bilood ka bacdi ayaanu nidhi iskuulka Abaarsana waa laysku kudaa, meesha saare halgana waa mukhbaarad ina goodbartaa soo fadhiista cadda gudana yidhi Garxajisa waa laydinku soo duulo, ahlu naar baatiin. Siidhiganu habeenkaas sidanay iyadoon doorasha dhaweyn 2018, ma doorashaa dhaweyd oo naloo diiday? Ma doorashaa naloo diiday?
Haddii guda miyaan la xidhin?
Horta
Liibano miyaa loo dagaalamay? Miyaan maalintuu Muuse soo daayay aanu la
Horta aan dhameeyo hadalka iyo kugubi nabiila dawkaadi.
Aqal barkaana ka yara jawaab.
Maya, horta dee aan dhameeyo, markaa deetana gal. Horta annagu markii doorashadu markay jirtay baanu ku nidhi macnaanu lahayn. 2022 wixii ka dambeeyey dad waalan baanu hayno, waaba caadi, waaba naloo qiri karaa. Doorashaa dib nooga habsaantay habeenkii 13-kii Nofembar 2022 gaadhay. Laakiin 2018 maxaa nahayey? 300 oo ciidana markaanu Garowa geynaynay maxaa nahayey? Labada milyanna lagaga laaluushayay qaranka. Hadday xataa cadaalad darro aanu tirsanayno, inaanu nahno naga seexa mooyaane, ma 2 milyan baa nala siin lahaa? Maxaa nahayey? War maxaa nahayey? 18 shirka markaanu qabsannay ee aanu nidhi Isaaq lagu soo casuumi maayo, maxaa nahayey? 6 bilood muu hayn Musabixi maalintuu bartaa fadhiyey. Anoo Liibaana maxay hayey markuu telefoonada Cirra ii soo gelayey, uu sixirooluhu uu dhegta xigaga akhrinayey ee aan qaaqda hayey 2018, 19, 20, 21, 22, shantaas sano ee mandate-ka uu haystay, labadii dambe xalaal bahayd waxaan sameeyaba. Waar shantaas sano doorashaba may dhaweyne. Sixirooluhu markuu dhegta igaga afuufayay sida jiirka maxay hayey? Ee sida qofka waalan halkaa qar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 qadhahayey, sownigii geesiga ahaa ee reerka dhan ku hogaaminayey ee intuu sixirooluhu wax soo faray aan ana idin talaalayay, maxay nahayey? Ma doorashaa laynoo diiday 18-kii, 19-kii, 20-kii, 21-kii? Maxay naga yaalay iskuulka Abaarsiya carruuraha iskudaya? Maxay naga yaalay meherada Saara Halgan oo ina good ka yaallo Suldaana oo ilahaa daantaasi waa mukhbaarada kay shalay baa lagu socdaa? Ma inagaa af iyo adin badaynay ilaa iyo habeenkaa qayladaynu ku bilownay iyo mucaaradadii dowladda? Jannada hadduu wax ka keeno dhagaxalxajaralaswadka uu keeno saxar wadaaba iyo suuligu kala soo baxay baynu odhanlay, ayaynu taagnayn. Marka waxa weeye 2000 markii doorashada laynoo diiday, cadda guda la xidhay, markaas dee waxbaba laynoo diiday, waxbaaba markaa laynoo diiday. Marka waxa weeye waxba ma maamuli karno. Haddaynu wax maamulayno, sanad iyo 8 bilood baynu joognaa. Sanad iyo 8-daa bilood aynu joogno ee aynu fadhino, 30 qofna Boroma kumaynaan tooganeen, labana Agabar kumaynaan tooganeen, afarna Burco kumaynaan tooganeen, Sheekhna saaka laba kumaynaan tooganeen. Dadka bartanka Hargeysa ku dhintana ciddi shay maynaan garan, ma naqaano maynaan nidhaahnee. Gartay shaqada ka eriyo aarso, gartay xil iyo xasadka iyo xumaanta reeraha loo qabo eryada. Laakiin dadka in la laayo dee meelay taallaa maba jirto, meel allaala meelay taallaa. Haddaba saaka Sheekh wixii ka dhacay waa qalad. Inaynu halkan soo fadhiisano aynu nidhaahno qaranka dumaya, qaranka, qaranka, habeenka Ciise Muse la laayo aynu qaran ka sheekaynana, dee anugu garan maayo. Ciise Muse anaaba waanin laa, qaranka anaa jecel, cidina igagama hanti badnaa. Laakiin saaka waxaan odhan lahaa deerayahan iyo Ciise Muuse iyo Subeera walba, walaalayaal, qaranka dhibta ka daaya.
Ma ku hayaanba? Iyagaa la laayay. Reerkay tacsidu u taalla qaranka daa inaan idhahdoo dhistay carruurtii Cigaal ee saaka guri lagu aasay Cigaal la waayey, uu xoolihii aabihii geliyey qaranka iyo xoolihii Baxsaniya Ibraahim Dheere lagu dhisay Jamhuuriyadda Somaliland, inaan iyagoo meydkoodu bannaanka yaallo 2 sanana cadaawad iyo xumaan iyo xiqdi iyo nacayb lagu wado, caawa intaan soo fadhiista inaan idhahdo qaranka nabadgelyadiisa hala ilaaliyo waa tiqtiqsi. Afkaygana maaha. Shalay baan Ilaahay ku gafoon, Subeerawal ku gafoon, Isaaq ku gafay, oo aan qalad galay, oo aakhiradaydii aan seegay, oo malaa'igtu garbaha iga qortay, oo musixiri helay, oo shaydaani helay, oona khasuna.